Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daahfureen hab cusub oo loo bixin doono baasaboorada Soomaaliga ah. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warkan inooga soo laliyey magaalada Muqdisho.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray habka cusub ee bixinta baasaboorada oo ah hab cusub oo la doonayo in lagu bixiyo baasaboorada Soomaaliya. Wasiirka Amniga iyo agaasimaha ayaa kormeer guud ku tagay dhammaan xafiisyada loogu shaqeeyo dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliya, isla markaana lagu sameeyay dayactir iyo dib u habeyn ballaaran oo aad wax badan uga duwan nidaamkii hore ee ay ku shaqayn jirtay xarunta hay'adda. Wasiirka ayaa su'aalo weydiiyey shaqaalaha xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaabka ay u shaqeeyaan iyo shacabkii markaas goobta ku sugnaa ee doonayay in loo sameeyo baasaboorka Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo kormeerka iyo xarig jarka kadib hadlay, waxa uu sheegay in ay wax badan ka bedeleen qaabkii ay u shaqayn jirtay xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isla markaana u sharaxay qaabka ay shaqadu u socoto, isagoo markii dambe wasiirka amniga ku soo dhaweeyay mikrofanka.
Farxad noo ah inuu nala joogo wasiirka amniga oo ah wasiirka uu hoos yimaado adeegan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan joognaa xarunta bixinta baasaboorada Soomaaliya oo shaqooyin badan oo ka socdana wasiirka uu soo arkay. Halkan waxaan ka bilaabnay dhowaan hab cusub oo lagu hubinayo in si fudud oo hufan ay ku qaataan. Waxaa maanta sharaf noo ah in wasiirka uu noo daahfuro habka cusub ee adeega bixinta baasaboorka iyo gaar ahaan qaybta ka shaqeysa bixinta baasaboorka iyo socda iyo aqoonsiga.
Waxaa maanta farxadii ah inaan daahfuro systemkan cusub ee dadka Soomaaliyeed baasboorada ay ku qaadanayaan. Waxaan ugu mahadcelinaa agaasimaha iyo tiimkiisa inay ka hirgeliyaan system xalaal ah oo nidaam ah oo horena waddanka loogu sameynin. Waa markii ugu horreysay aan arko number saf loogu jiro laga qaato magaalada Muqdisho. Agaasimaha iyo shaqaalaha inta kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyada aad iyo aad iyo aad arrintaas ugu mahadcelinaa. Sidoo kale maanta waxaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo ka shaqeyso meesha ugu horeyso ama meesha ugu dambeyso baasboorada laga bixiyo. Marka agaasimaha aad iyo aad ugu mahadcelinaa in dhalinyarada uu fursad siiyo inay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa systemkan cusub ay kusoo kordhiyeen waddanka. Aad ugu mahadcelinaa systemkan wuxuu hubinayaa qofka Soomaaliya inuu jinsiyadiisa ay sax tahay. Sidoo kale qofka Soomaalidu qaadanayo baasaboorkaas in la hubiyo wuxuu yahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in systemkan cusub ay kusoo kordhiyeen in loo hoggaansamo. Waa dareemi karaa Soomaalida system marka la bilaabayo waa dhib badanaa ka jiro. Marka waxaan rabaa in loo hoggaansamo hadday ahaan lahayd mas'uuliyiinta qaybahooda kala gedisan, xildhibaanada, wasiirada ama qofka ugu sareeya, qof sharci ka sareeya ma leh. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed safkan ay ku jiraan nambarada ay qaadanayaan inay mas'uuliyiinta sidaas oo kale ay sameeyaan.
Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa ka qayb galay furitaanka tababar loo qabtay shaqaale cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo dhowaan hay'adda soo bandhigtay fursado shaqo, islamarkaana ka kala yimid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ku soo baxay imtixaanaadkii laga qaaday. Tababarkan loo qabtay shaqaalaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ka kala yimid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyagoona ku guuleystay imtixaanaadkii laga qaaday, islamarkaana wax lagu barayay qaabkii ay u shaqayn lahaayeen shaqaalahan cusub. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqaalahan cusub ku bogaadiyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkan soconaya muddada dhowrka cisho ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Dhalinyaradana ogaada waa laf dhabarkii dalka, waa asadkii waddankan Soomaaliya ay leedahay. Asad kale ma lihin, asadkaan leenahay waa dhalinyarada. Hadda meel fiicnaad ka bilowdeen, waxaan rajeynaya aqoontiina kordhisaan, dalkiina u shaqaysaan, waxaad siminaankaa ka kororsataanna dalkaa ku shaqaysaan.
Aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, aana arko dhalinyaro jaamacad kasoo baxday oo rag iyo dumar isugu jira.
Wasiirka ayaa agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaanay in uu wax badan ka bedelay nidaamkii hore ee ka jiray hay'adda, islamarkaana uu agaasimaha hay'adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi ku dhiirigeliyey shaqo wanaag, cadaalad iyo howlkarnimo uu ka wado shaqada hay'adda socdaalka dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii uu xilka qabtay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, waxaa muuqda tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, isagoo dhowr jeer safaro shaqo ku tagay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.